Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Gorgaate TV. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa maqaanka Muqdisho iyo xaaladihii kasoo kordhay. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb qaadanaya Amine Muuse Weheliya, Cabdikariin Casmaan iyo Cabdi Horseed. Haddaba, sida aan la wada soconno, burburkii dowladdii Soomaaliya, dowladdii kacaanka, wixii ka dambeeyey dalka waxaa soo gaaray dhibaatooyin fara badan. Markii ugu horreysana waxaa gooni isu taagay Somaliland. Ka bacdi waxa ay noqotay Muqdisho goob dagaal. Muddo dheer ka bacdi dalka siyaasadiisii hore oo centralized ah waa isbedeshay oo waxay noqotay, waxay qaaday dalku federaal. Waxaa maamul goboleedyo samaystay dhammaanba maamul gobolladii ka baxsanaa magaalada Muqdisho. Muqdishona waxay ku soo hartay keligeed. Haddaba, si kastaba ha ahaatee, waxaa yimid dowlado kala duwan ayaa dalka yimid. Mid walba oo timaadana waxay ka tagtay Muqdisho oo aan xaquuq lahayn. Muqdisho waxba kama aanay faa'iidin isbedeladii dalka soo maray oo dhan. Waxay noqotay meel u xiran dhagxaan, canshuurtana bixisa, dowladduna ku degan tahay, laakiin wax intaa ka baxsan aanay soo marin oo aan ahayn qaraxyada iyo dhibaatooyinka dagaalka. Waxay noqotay meesha keliya ee dowladda Soomaaliya ay kala dagaalamaan kooxaan nabadiidka, iyo meesha keliya ee gobol dadka ka yimid gobollada kale oo gobollada dalka oo dham ay isugu yimaadaan, hadday siyaasad tahay iyo hadday shaqadoon tahay iyo hadday danaqaas oo ayagu ay leeyihiin ay tahayba. Waxay noqotay xaruntii dalkii Soomaaliya, laakiin aan ahayn wax xaquuqa oo aan ahayn iyadu inay wax bixiso. Haddaba, Muqdisho waxaa la sheegaa inay saddex la wadaagto Afghanistan, oo ah guruub qurbajooga oo xukuma, gaariga qaraxa sida iyo gumaratooraha la magacaabo. Saddexdaas inay la wadaagto dadka dalka Afghanistan, lixna shanna inay la wadaagto Falastiin. Labada canshuurood oo la bixiyo, dhagxaanta 50,000 kuna oo meelaan Falastiinian aanay oolin, gabdhaha dariiqyada ku dhala, wiilasha darawalinta ee lagu toogto bajaajyada dhexdooda iyo askarta xasaanadda leh oo qofkii ay dilaan aan waxba laga weydiin. Su-aashu waxay tahay, Muqdisho inay intaas ay maqaam la'aan ahaato, dhibaatadan oo kalena ay ku habsato, maxaa sababay? Yaase mas-uuliyaddeeda iskale? Waxaan maanta maaragtay rabnaa marka ugu horreysa inaan ogaano bal horta mugga iyo miisaanka magaalada Muqdisho ay leedahay markii loo babar dhigo maamul goboleedyada samaysmay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aashaas ugu horreyda, marka ugu horreysa Cabdikariin Cusmaan.
Axmed, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka na daawanayo oo Soomaaliyeed giddigood waa salaamaya, akhyaarta ayaguna forumka igula jirana waa salaamaya. Haddii aan ku hormaro su-aasha aad i weydiisay, Axmedow, horta Xamar waxay ahayd meel degaan ah oo Soomaaliyu degan tahay, oo mar walba ahayd meesha ugu weyn degaan ahaan magaalo ay Soomaaliyu degan tahay. Ninka Maroccaanka ahaa, dalmareenka ahaa, la yirahda Ibnu Batuta, 1331 markii uu Xamar yimid, wuxuu ku sheegay inay ahayd magaalada ugu weyn oo uu ku arkay Badweynta Hindiya, laga soo bilaabo Cadan oo uu kasoo tegey, Saylac oo uu soo maray, Xamar oo uu tegey, ilaa Zanzibar oo uu sii socday. Marka weligeed waxay ahayd goob ganacsi oo caan ah oo aad iyo aad muhiim u ah, dad fara badanuna ay degan yihiin. Markii gumaysigu waddanka uu yimid, koonfurta waxaa qabsada Talyaaniga, sidaad og tahay. Talyaanigu meeshii ay degeen ay xarunta ka dhigteen waxay ahayd Xamar. Sababtay uga dhigteenna ma ahayn inay Xamar dhulal kale ka jecel yihiin, waxay ahayd Xamar magaalo weyn oo ay ganacsi ahaan ganacsi ka samayn karaan, canshuurna ka rays garayn karaan. Sideedana gumaysigu wuxuu meel u qabsadaa inuu asagu lacag ka helo. Marka sababta ku kalifta Talyaanigu inay Xamar magaalo madax ay ka dhigtaan ma ahayn jacayl gooni ay u qabaan, mana ahayn inaan lala dirirayn. Dadka Xamar jooga waa la dirirayeen Talyaaniga, laakiin wuxuu arkayay in ay ku jirto financial potential, inay ku jirto oo dadkooda, dadka meesha degan canshuur laga qaadi karo, waxna loo soo iibgeyn karo, waxa yaalna laga dhoofsan karo. Marka Talyaanigiyaa degay. Gubernatorihii ugu horreeyey Xamar waxaa loo magacaabay 1936-dii, inkastoo ay jiraan gubernatoreyaal ka horreeyey. Nin la dhihi jiray Romeo Cambini la dhihi jiray ayaa gubernatore loo magacaabay Xamar. Ilaa iyo waagaas ilaa iyo maantadan aan joognana, Xamar ninka governorka ka ah waa la magacaabaa. Muhiimadda Xamar ay leedahay, Xamar waxaa hadda ku nool dad marka lagu qiyaaso almost 3 billion, 3 million ah, haddayna ka badnayn. Dadka qaar waxay sheegaan 3.5, qaar waxay yidhahdaan 4 million. It's an estimate, cid tirisay ma jirto. Dadkaasuna waa population fara badan oo meel degan.
Waa meesha ugu badan oo ay degan yihiin population Soomaaliyeed oo canshuur laga qaadi karo. That's why cid walba ay u rabto inay ayadu yeelato, ayadoo kale dan dhaqaale inay ka hesho. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, isla su-aashaas haddaan siiyo Aamino Wehliye, tirada marka waxaa jirtay tira koob macmal ah oo hore loo sameeyey gobollada iyo waxda lagu qiimeeyey, waxaana la sheegay Muqdisho inay tahay meesha ugu shacbiyad badan Soomaaliya markii laga reebo Somaliland oo gooniya isu taagtay. Marka waxaan weli ku jirnaa mugga iyo miisaanka magaalada Muqdisho. Su-aasha midaan ku cadfan waxa ay tahay, maamul goboleedyada waxay leeyihiin senataro ilaa iyo 13 ilaa iyo 8 udhexeeya. Marka maadaama meeshii ugu populationka badneed ay tahay, caasimadiina ay tahay, muggaas iyo miisaankaasna ay leedahay, maxaa keenay inay senataro sideeda dhanba lasoo qaado senataro ka yar kuwa maamul goboleedyada? Soo dhowo.
Alright, waa dhowaha walaalo. Horta sida walaalkay u sheegay, asaa intii badneed sharaxay. Tan senatarada waxaa keenaya dadka magaalada Muqdisho degan wixii looga bartay Muqdisho, sida ay u yihiin dad canshuurta bixiya, ayay u yihiin dad Soomaalinimada jecel, dad lala degi karo, dad dadka u soo martiya oo magaaladooda la degan nabadgeliya. Anigu waxaan ka hadlayaa taariikhda dambaan, taariikhda horaan ka hadlayaaye, ka hadli maayo xilli cunaha la isqabto oo fawdo la abuuray, fawdo dad samee ah, dhibaato dad samee oo la abuuray ka hadli maayo. Waxaa Muqdisho degan dad dhaga nugul oo wixii la yiraahda yeela. Waxaa degan dad halkudhigoodu yahay "Amar dowla mudeec, ninkii diida dabaal", oo laga wado inaan amarka dowladda marnaba la jabin karin. Muqdisho waxaa degan dad mas-uuliyad iska saara muwaadanimadooda. Waxaa degan dad caasimadda ay magaalada Muqdisho tahay keliya ma ahane u dhashay ayagu, waayo qofku wuxuu lafa ahaan u dhashay iskama bedeli karo, martisoorka u dhashay. Badmareennadii helayay dhulkan Soomaaliya oo dhan helana way ka hadleen buugaagtoodii taariikhda marka dib loo akhriyo. Taas maadaama dad u dhaga nugul maamulada dawliga ay yihiin, xaqdarraduna ay daashatay, sida Afrikaanka kale ka dhacdaba, dalalka Afrika kale ka dhacdaba, la noqotay magaalo lasoo tamadiyo, magaalo kii daydaya iyo kii baahanba oo u soo caraabo oo uu yimaado, maadaama ay noqotay, waxaa ka timid marka in ayadii abuse lagu bilaabo iyo xaqdarro oo aan xaqooda la siin. Sida aad qof walbaba uu dareemayana, maba ahaba Muqdisho, maba bini'aadanimada, qofka aan hadlin oon xaqiisa u istaagin sidii la rabaa laga yeelaa. Maadaama duqii magaalada iyo guddoomiyihii gobolka loo soo dooraayo oo aanay dadkii Muqdisho ka imaanaynin, xitaa haddii system maxay toon oo federaala la qaatay, ayaa waxaa imaatay in sidii la raba laga yeelo dadkoodiiyaa dhaganugul. Axmed, ma lagu eedi kara cid kale haddii dadka meesha degani wixii beliefkooda ay aaminsan yihiin weli kama aanay tanasulin. Way gaarayaan maalin ay ka tanasulaan, wayna soo dhowdahay, laakiin kamay tanasulin. Dowladnimadii iyo Soomaalinimadii dadkii mug hore ay iska dhaafeen ay dabada ku dhegan yihiin. Taasaa keentay toddoba waaba loo badshaan balayaaba aniga dadka waxba u quurin. Toddobaad sheegtee, afaraad leedihiin haddii la yidhaahana inay qaataan oo loo quuro oo maxay ahayd tonay loo gartaba inay intaas sameeyaan, ilaan dad ayagu wax qabsanaya ma ahane. Anigu su-aashaas halkaasaa kaga baxaya.
Waayahay, Cabdi Horseed, maxaad ku dari lahayd arrintaas mugga magaalada Muqdisho, waxyaabaha loo qoondeeyey oo hadda la sheegay, oo weliba qoondadaas ay aanay ahayn waxay iyagu leeyihiin, wax Soomaaliya kala dhexeeyaa? Soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshaweynta Soomaalidana daawanaysa, gaar ahaanna daadiyaha barnaamijka oo ah Axmed Cali Hudey iyo walaashay Aamina Muuse Wehliye Cadow iyo Cabdikariin Cusmaan, waa islaamaya. Bacdi salaan, waxay la tahay hadal waa lasoo koobay. Soomaaliduna waxay tiraahdaa hadal ninkii badiyey waa ninkii hadal badiyey wuu bi'iyaa la. Waxaan rabaa targetka inaad taabto. Waxaa la yidhi habaar waalid wuxuu gaaraa 10 fac ama wuxuu gaaraa in ka badan. Waxaan taa ula jeedaa dadkan maanta ku nool Muqdisho, dulanka maanta haya ma soo bilaaban maanta iyo shalay iyo dara. Wuxuu soo bilowday muddo ka badan hal qarni ayuu soo jiray. Maalinba wejiba ayuu yeelanayay. Dadkii marka dadkaani ay ka dhaxleen magaaladan, ilaa magaalaba dad baa dhaxla, jiilba jiil buu dhaxlaa. Waalidiintii ay ka dhaxleen ee Soomaalinimadu ay madax martay, ee waddaniyaddu madax martay, ee marti jacaylku madax maray, ee xisaab la'aantu madax martay, dhaxalkoodii waaye waxa maanta ilaa hadda dulmiga u socdo. Marka tusaale waxaa u soo qaatay habaar waalid inuu gaaro 10 fac iyo wax ka badan. 10 fac marka aan soo qiyaasno xisaabteedii weli waa dhiman tahay. Hal qarni in ka badan ayaa lasoo dulminaya. Welina waxaa dhiman dulmi hor leh, maalin walbana dulmi hor leh ayaa la gelayaa. Dadkani marka waa dulmi ujoog, waa maaragtay wixii yimaadaba maaragtay sida raba ha ka yeelaan, ama ha ka yimaadaan maamul dad deegaan ku dhashay, ama ha ka yimaadaan dad aan deegaan ku dhalan. Dadkani dulmiga ay ku jiraan ugama baxayaan maxaa yeelnaa, ugama baxayaan xaggee nalka haystaa, ugama baxayaan ilaahaa jooga. Intaasba loogama baxayo. Waxa looga baxayaa waxay tahay Ilaahay markuu ku karaameeyey oo bini'aadan kaa dhigay oo islaam kaa dhigay oo caqli aad wax ku maamusho iyo dadnimo aad adduunyada uga shaqaysto uu ku geliyey, haddana uu ku daba dhigay xisaab. Bal fiiri intaasoo dhan asagoo oo macnaha Ilaahay oo daatadiisa uu kugu shubay, haddana wuxuu ku daba dhigay xisaab, xisaab aakhiro iyo mid adduunyaba. Tii adduunyadii waxaa oggolaatay in gorgortan lagaala galo, oo yaa kaala gelaya? Mid bili'aadnimada kaala siman, laakiin aan kaala sinneen deegaanka iyo dadka ma kaala sinna. Markaasaa waxaa oggoshahay in nin meel kale ka yimid ama qoom meel kale ka yimid ay wax kuu qaybiyaan. Oo muxuu kuu qaybinayaa? Wixii adiga aa lahayd oo Ilaahay kugu galladaystay oo nimcadii Ilaahay ku siiyey uu kuu qaybinaya, wuxuusan lahayn ayuu kuu qaybinayaa. Markaas haddana waxaa raalli ku sii tahay inaa u noqoto nacableeya oo aad gurbaanka u tunto. Waxaa raalli ku tahay inuu iska kaa cuno sida aboorka u cuno maaragtay tiirka ama alwaaha u cuno, inuu ku cuno, ha ku sii cune oo haddana turxaan bixin ku sameeyo kaagii dadnimada lahaa, kaagii dareenka lahaa, kaagii meesha dulmiga ka socdo fahmi kara ayaa hortaada lagu marjinaya. Markaas waxaa leedahay sida abbaaya sheegtay, dowlaa gacan weyn ama maaragtay dowlo ayaa macnaha nacfi leh. War dowladda adiga nacfiga kuu lahayn dowlad kuuma aha. Dowladda deegaankaaga iyo dadkaaga dhibaato ku haysa dowlad kuuma aha. Dowladnimada ayaaba dadkii waxay u garteen inay tahay aayad iyo xadiis inay tahay ayay u fahmeen. Wixii aan qaalalahi qaala rasuulullahi ka soo haro waa xeer jajab. Xeer jajab marka inaad u qaadato diin u qaadato, oo markii lagu dulminayo lagu yidhaha war miyaadan Soomaali ahayn, oo markii lagu dulminayo lagu yidhaha war miyaadan waddani ahayn, oo kii nabadoonka sheeganayay ammaan la ammaano oo la yidhaahdo ninkaana maaragtay dadka deegaankan dadka ku nool ninkaana wax laga weydiiyaa, oo waa kee midka ay wax iga weydiinayso? Waa mid ku shaqeeya macnaha hunguri ku shaqeeya wa. Marka bulshada gobolkan ku nool Banaadir iyo inta kulaasha oo aan ula jeedo ka soo bilaabo koonfurta Kaalkacyo iyo afka Kismaayo, dulankan waa u kala nugul yihiin. Magaalada dulankan uu hareereeyey ee aan la sugaynin qarnigan iyo qarniga soo socda inay xoroobaan waa gobolka Banaadir. Yaa fududeeyey marka dulmiga? Waxaa fududeeyey midka aabbihii ka dhaxlay Soomaalinimada feega ah. Waa habaarkii waalid ee 10-ka fac socday. Marka waxaa halkay ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay waa midka adduunkaa samaystay, haddana Ilaahay ummaddiisa ama dadkiisa muslim gaal qolo walba meel buu ku galladaystay oo ku nooleeyey oo ku risaaqay. Dadkaani marka inay nimcadii Ilaahay siiyey ee ka run sheegaan, Hadday tahay bad, hadday tahay dhul, hadday tahay dad, hadday tahay aqoon, hadday tahay dhaqaale, markay ka run sheegaan ay yidhaahdaan Ilaahu inta adaana siiyey, ay ku xisaabtamaan, markaasaa dhibaato laga baxaya.
Waayahay, Cabdi Horseed, aad iyo aad aad u badan mahadsan tahay. Dad badani waxay ku doodayaan inay Muqdisho tahay meel dadka u dhaxaysa, wax qaybsigeedana lagu saleeyo intii sidii loo deganaa dowladdii kacaanka in lagu saleeyo. Wax badan ayaa isbedelay. Dowladdii kacaanka waxay ahayd centralized, dowlad dhexe ayay ahayd, ummadda dhan halkaasay wada deganay. Maamul goboleeda la kala maamulada federaala la qaatay, gobol walba wuxuu qaatay, wuxuu loogu yeeraa madaxweyne, laakiin caasimaddu waxaa la yidhi ha joogto sidii waqtiga, hana loo qaybiyo sidii waqtigii kacaanka. Aragtidaada, Amine Weli.
Alright, dowladdii kacaanka horta qof walbaba afka uu iskaga taagayaaye, horta maxay ahayd waa inaan isweydiino. Dowladdii kacaanka waxay ahayd dowlad hanti wadaag ah. Nidaamka hanti wadaagana waxay aaminsanaa inaan waxba la kala lahayn. Kaasi hadda meesha waa ka baxayo, waatan qabiil walbaba uu maaragta ood isku soo wareejiyey oo dhulkiisa iyo goofafkiisa u ootay. Soo marka dowlad kacaanahoo lagu dayanayahi ma jirto. Xamar keliyana saacuguma kicin in dowlad kacaana siday ahayd laga dhigo. Dowladda kacaanka waxaa kaloo ahayd dowlad awood military leh oo awooddaas haddii u baahato wax ku caburisa oo looga baqo awoodeeda. Tiina ma jirto. Waxaa jira mooryaan qabiil iyo ciidamo qabiiloo maleeshiyaad ah oo xataa hadda dowladda hadda joogtaa ciidan fara badanoo waxaa jooga meel alla iyo meelay ka tirsan yihiin iyo cid alla iyo cid ay hoos yimaadaan aan la garanaynin. Dowladda kacaankana dowlad waxeedu u midaysan yihiin oo u xisaaban yihiin oo u tira kooban yihiin ayay ahayd. Wax la isla simo meeshan ma yaalaan. Dowlad kacaan waxaanba loogu ordinba haddii aan anigu aamine ah, haddii loo deganaa ha ma soconayso.
Sidii loo
Hadde sidii loo deganaa ma soconayso, because shaqaalaha inta la qaado ee dowladda kacaanka Xamar ka qaado ay Boosaaso iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo gey jirto. Dowladda hadda joogta shaqaale ma qaado haysaa, ma geeyo haysaa meeshaas? Waa su'aal. Aniga inta Xamara ahay, gobolka Banaadir kasoo jeedaa, inta la i qaado Boosaaso iyo Puntland shaqo ma lay geeyo haya? Dowladda kacaanku isku dhafay sameeyo haysaa, isku dhaf ma la sameeyo haya? Dowladda kacaanku meel walbay ka talinayso, xukunkeeda xuduudaheeday ilaashanaysay. Dowladda hadda jirto dowlad aan Xamar maahane meel kale ka talisa aan lahayn waay. Xaggee kale ka talisaa oo isdhexgal ka suubi kartaa? Marka waxa waaye meesha iyadu ku fadhiday, haddii iyada dowlad dadkii aan sheegaya ee amar dowlad mudaac ninka diida dabaal aaminsanaa, hadday beledkooda ku fadhido oo ay xaruntooda dowladda u tahay oo ay halkaas wax ka maamulayso oo ay canshuurteeda ruugayso oo weliba accountability aanu jirin iyo maxay ahayto udhid la xisaabtamaya canshuurta siday ku baxday ya ee rabta in fan dadka lagu qarqiyo rabta. Dowlad kacaan maba ii sheegi kartaba. Dowlad kacaan waxaa la bixinaya canshuuraa la wada bixinaya. Canshuur ma bixiyaan? Afgooya inta haddaa Xamar u dhaafto ma laga qaadaa canshuur? Canshuurtaasi ma timaadaa? Koonfur Galbeed ayaa ku dhegan oo gacan oo xala leh, xuduud la leh ee gobolka Banaadir. Canshuur laga soo qaaday ma la geeyaa qasnada dhexe ee dowladda? Lama geeyo. Saas la ajligeed, maadaama nidaamkii hore oo dhan oo burburay, laguma amarku taaglaynayo dadka gobolka Banaadir iskale iyo kuwa degan. Lagulama amarku taaglaynayo hebel asaas ahaa jira, adoogay geelow lahaa jira. Haddoo hal dameer leeyahaa dhaanto halkaaga dameer wax ku maamul, adeer. Ma fahamtay? Dowlad kacaanood ku dayato iyo awooddeeda meesha ma jirto. Waxaan aaminsanahay totally nidaam qaldan inay tahay, feker qaldan inay tahay. Waxa kaloona aaminsanahay inaanay shaqaynaynin. Waa mahadsan tahay.
Aadaad u mahadsan tahay, Cabdikariin Cusmaan. Marna su-aashan inaan ka gudubno, waxaa la leeyahay sidii loo deganaa waktigii dowladdii dhexe ay jirtay Muqdisho waxa loogu qaybsado dadkii markaa dowladdii dhexe waktigay jirtay qaabka wax loogu qaybinayana waxay kala yeesheen maamul goboleedyo, waxay leeyihiin madaxweyneyaal, waxay leeyihiin wasiiro, waxay leeyihiin gomaratooriyaal. Laakiin Muqdisho ha loo soo dirsado sidii dowladdii kacaanka waktigii loo deganay oo kale waxa loogu qaybsado, inta kalena ha la kala lahaado. Aragtidaada?
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta in wax la qaybsado ma xumee, maxaa la qaybsanayo waa questionku. Waxa la qaybsanayo oo naga dhexeeya oo dhexda noo yaalla, ma og tahay sida dad wax qaybsadaa, niman markay duulaan ee geel soo dhacaan, geelaas ayagaa iskale waana qaybsadaan. Horta waxa naga dhexeeya oo aan qaybsanayna maxay yihiin marka ugu horreysa?
Waxaa la sheegay warar baryahan la waday, niman guddiga oo ka tirsan guddiga dib u eegista dastuurka ayaa la diray. Guddigaasu marka waxay kasoo shaqeynayaan afar qodob. Afarta qodob waxay ahaayeen sida Somaliland xildhibaanadeeda loo dooran lahaa, sida loo dagaamayn lahaa xildhibaanada, qoondada haweenka iyo maqaamka gobolka Banaadir. Cid u dirsatay ma jirto inay ka soo shaqeeyaan xubno matala gobolka Banaadir. Maqaamka gobolka Banaadir, dastuurka qodobkiisa 9aad wuxuu leeyahay gobolka Banaadir ama magaala madaxdu waxay yeelanaysaa maqaam. Maqaamkaasna waxaa ka talinaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Waxay ahayd horta marka ugu horreysa inay caddeeyaan oo ay yidhaahdaan maqaamka Xamar uu yeelanayo waa sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Markuu intaas yeesho ayaa waxaa laga wada hadli lahaa, good, intaas ma leeyahay? Haa, muxuu matalaadahoo yeelanayaa? Laakiin nimankaanu ayagaa meel fadhiistay, shaqo aan loo dirinna waa soo qabteen. Marka shaqadu sideeda waxay mogtahay, sideeda bani aadamku hadduusan sharciga ku dhaqmin, yah, wuu isdilaa. Wuxuu isku dilaa waxaan sharciga ahaynuu isku dilaa. Waddankan waxaa la yidhi, warnimayo, sharciga aan ku wada noolaano. Dastuur 6 sano la qoraayo oo asaga dhanba 66 page ka kooban, oo qodobka koowaad iyo qodobka ugu dambeeyana ay madaxa iyo dabada isaga xiran yihiin, oo meelu u socda aan la aqoonin, ayaa horta qodobka 9aad waxaa laga dhigay maqaamka gobolka Banaadir waxaa go'aan ka gaaraya xildhibaanada labada gole. Nimankan guddiga ah shaqada loo dirana shaqadaasay ahayd. 7 qof inay keenaan ma ahayn, 3 inay keenaan ma ahayn, 5 inay keenaan ma ahayn. Representationku wuxuu imaan lahaa marka laga heshiiyo maqaamka gobolka Banaadir. Arrinka muhiimka ah oo hadda loo baahan yahay, anugu qaybtaas shaqo kuma lihi. Dadka gobolka Banaadir joogana waa ka hadleen, salaadiintoodiyaa ka hadlay, nimankoodii waxgaradka ahayaa ka hadlay, aqoon-yahankoodiyaa ka hadlay. Waxay yidhahdeen 4.5 waxba ku qaybsan mayno. That is done. Cid sanka ka gelin karta ama haween barakacayaala iyo carruur ha lasoo kiciyo, kaalaya taageera oo mudaaharaad dhiga ha la yidhaahdo, ama qaaqlayaal annaga naga dhashay lacag ha la siiyo, waxaan idhi kaale ii muunadee ha la yidhaahdo, one work ma shaqaynayso. Xamar waxay u baahan tahay idiin sheegaya. Marka Xamar waxa ay u baahan tahay waxay yihiin Xamar inay yeelato maamul ayadu ay soo doorato. Maqaamkaanu waa very complex. Wuxuu complex u yahay, Soomaali horta, Axmedow, waa isdishay, nin nin wax u ogolna ma jiro. Maqaamka Xamar sida aan inaan dhimanahay aan u ogahay ayaan u ogahay in xildhibaanada baarlamaanku intay meel fariistaan Xamar maqaam astaahila inayan u soo qorayn. Taas cidaan weydiinaya ma jirto. Sida aan dhimashadeeda u ogahay ayaan taasna u ogahay. Laakiin midda muhiimka ah waxay tahay Xamar inay yeelato maamul ayadu ay soo doorato, governor, mayor, district commissioners ayadu ay soo doorato oo maamula waxyaabaha asaasiyaadka qofka bani aadamka u nool u baahan yahay. Axmed, Xamar ammaan kama jiro, nabadgelya kama jirto, waxbarasho kama jirto, caafimaad kama jiro. Haddaan ku akhriyay reportka UNICEF ay soo saartay sanadkii lasoo dhaafay ee ay ka soo saartay Xamar iyo waxa yaalla, waad yaabaysaa. Ninkii madaxweynaha waddanka ka ahaana shalay tomaruu noo faanayo, wuxuu yidhi 65 arday ayaan waxaan siinay waxbarasho lacag la'aana. Waa ku mahadsan yahay 65ta arday oo reer Xamarka waxbarashada uu noo siiyey. Marka anigu taydi waxaan uga baxaya dad akhyaaraha ayla wadaagaya forumkee. Xamar waxa ay nimankaasu soo qoreen waxay shaqo ku leedahay ma aha, wax loo dirayna maaha. Waa mahadsan tahay, Axmed.
Aadaad u mahadsan tahay. Su-aashaas wuxuu ku dari uga noqonayana uga noqon doonaa haddii Ilaahay idmo Cabdi Horseed. Laakiin sida uu sheegay madaxweynuhu shalay, wuxuu ka codsaday dadka baarlamaanka uu ka codsaday in Muqdisho maqaam la siiyo, meeshaasoo ah dalkii uu meeshii uu ku dhashay. Wuxuu raaciyey in Soomaaliya oo dhami ka dhex muuqato. Aragtidaada?
Animaa weydiis.
Cabdi Horseed.
Cabdi Horseed, adaa lagu weydiiyey.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Inta aan hadlayno ama aan indhahayna wax qabanayaan ama qalbigeena wax dareemayo. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin buka nin baahan barax looguma dhiibo. Nin buka nin baahan barax looguma dhiibo. Ani taas marka waa macneeyey, waxaa hadda u macneeyey dad u bisil inay helaan maamul, deegaan u bisil inay helaan maamul ayaga ay leeyihiin. Xaq uma laha in qoom liita oo danley ah oo caqliga ka baahan, maskaxda ka baahan, cilmigana ka baahan, xogogaalna aan ahayn, in la yidhaahdo maqaamka Gobolka Banaadir waxaa wax laga weydiinayaa aqalka sare iyo aqalka hoose in la yidhaahdo waa horta nasiib darro waay. Dadka wax laga weydiinayana ay yihiin dad baahan oo horar ah, ama deegaanka ha u dhasho ama yousan u dhalanin. Maxaa yeelay, bulsho markii la rabo in la yidhaahdo waxa loo qaybiyo ama maxay xaq u leeyihiin, marka la rabo in la dhaho, dad caafimaad qaba ayaa arrintooda loo dhiibaa, dad maskaxdooda shaqaynaysa ayaa arrintooda loo dhiibaa, dad aqoontooda ay sarreysa ayaa arrintooda loo dhiibaa. Markaasaa waxaa la sugi karaa natiijo waxtar u leh dadka iyo deegaanka. Laakiin waxaa nasiib darro ah kuwii fududeeyey ama qayb ka ahaa in Muqdisho la dulmiyo, shacabka ku noolna la dulmiyo, jidadka laga xiro, garsoorkii macnaha lagu dilo, loo dowladeeyo, canshuurtooda la dhaco, hooyadii suuqa u shaqa tegaysa meelay martay weysay, tii umusha ahayd meelay ku dhasho weysay, meydkii meel la marsiyo la waayey, kuwii fududeeyey in la yidhaahdo maanta waxay go'aan ka gaarayaan maqaamka gobolka Banaadir, waa nin buka, nin baahan barax looguma dhiibo.
Aad iyo aad.
Waa ayaan darro, waa nasiib darro.
Ma rabo inaan su-aashaas ka baxo. Aamina Muuse, waa muhiim in la caddeeyo madaxweynaha codsigiisa waxaa ka dhex muuqata inuu aaminsan yahay, maadaama uu yidhi in Soomaaliya ka dhex muuqato, inuu aaminsan yahay 4.5 in magaalada Muqdisho lagu mataqaanaa wax loogu qaybiyo. Aragtidaada?
Wuu aaminsan yahay because asaa 4.5 ku yimid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaanu nin Daarooda oo Mariixaan ahaan lahayn, maanta ma noqon lahayn madaxweyne. Runta in la sheegaa fiican. Soomaada gara Xasan Cali Khayre haddii aanu nin Hawiye ah oo Karile Hawiye ah oo Mursada aanu ahaan lahayn, ma noqon lahayn. Waxa asaa 4.5 ku fadhiyo, waxuu asaga ku fadhiyo uu rabaa. Inuu ku dhasho cid uma diidano, inuu ku koro cid uma diidano. Meesha dhalasho iyo korriin lagama hadlaayo. Meesha waxaa laga hadlaa political representation, matalaad siyaasadeed ayaa laga hadlayaa. Soomaada garan?
Aad iyo aad.
Maxaa annaga dadka gobolka Gada ka soo jeeda ay baraha bulshada noogu aflagaadeynayaan ee Mariixaanka ah ee madaxweynaha xiga? Ma jecli wallaahi qabiilada soo hadalqaadkooda, laakiin markaa run sheegayso kama maaranta. Maxay annaga noo aflagaadaynayaan? Soo Mariixaan inuu madaxweynuhu yahay noo aflagaadayn maayaan? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaa kursiga ku fadhiya qabiil, asaa kursiga ku fadhiya. That's why oo u rabaa 4.5 in magaalada Muqdisho lagu qaybsado. Xataa magaalada xaqeedii oo waa ku dhasha leeya oo walaxaan ku barta oo leeyahay, xataa xuquuqda ay asaga shakhsiga ku lahayd xataa ma ilaaliyo waayo. War magaaladan aniga Aaminaa kula hadlaay, waxaa laga yaabaa weligay inaan u noqon. Ma aaminsani inaan u noqonayo, mana aaminsani. Waxaan aaminsanahay inaan dhimanayo oo dhulkan qaboobe barafkaa loogu duugaya inaan aaminsanahay. Haddana xuquuqdooda waan u taaganahay. You know why? Sababtu waxay tahay ilmo yaryar ayaa mustaqbalkooda lagu tumanayaa oo aayahoodii meel looga dhaco waaya. Asaga wuxuu waxaas u aaminsan waa taas. Midda kale, shalay asaa weji gabax iyo ceeb kala kulmay baarlamaankii asaga xildhibaanada u ahaa. Asagaa khudbaddii uu akrinaaye gaja gaja ku akhriyay, gafay. Madaxweynaha annaga ma taargetsanayno, laakiin asaa yiri madaxweynaan ahay, waddanka anaa ka taliya, asaa yiri. Sida la sheegayo 65,000 oo rabaa la yiri, asoo 65 arday yiri. Asaga ayaa maxay ahayd tonoy wuxuu hadda ilaa labada toddobaad ee soo socota ninkaasi wuxuu ku mashquulsanaan doonaa sida asaga buuqa haaya iyo stresska haaya looga farxiyo, heese loogu tumo, loogu waxeeyo. Hadalkiisa aniga waa nin madaxweyneah, waa inaa hadalkiisa la dhagaysto oo macnaha iyo dhuuxa lagala baxo. Waay xew sheegaa in la dhaha maha, ma dhahayo xew sheega aniga, because he is the president of the country. Ixtiraam uu leeyahay, wuxuu leeyahay mas-uuliyad ayuu leeyahay ayaa dusha ka saaran oo madaxweynaha ka saaran. Taasaa ixtiraamkaasaan u hayaa. But laakiin hadalkiisa waa in inta loo qaato bikaaca bikaaca firdhiso loo qaato, la fiiriyo waaye xabadda uu yidhaaho, because kelmadda u dhaha macnay ku fadhidaa. Asaa 4.5 ku yimid. That's why oo madaxweynaheena u leeyahay 4.5 aa lagu qaybina. Muxuu ka samaynayaa qof gobolkiisiiba meel inta ku goosta ku waxay? Muxuu degmada Cabdicasiis, Shangaani iyo Xamarweyne uga naqaha ayaa guddoomiye? Maxaase uga jiro? Ii sheeg. Aniga intaan taga maanta ma isku soo sharaxi kara? Aniga walaalahay Puntland ciil uma qabo, xumaan uma qabo, laakiin xaq baa meesha laga hadlayaa, xaqaa laga hadlaya, xaqooda laga tumanaya. Inta baxa aniga Boosaaso ma ka naqan karaa duqda magaalada Boosaaso?
Garowe ma isu sharaxi karaa? Ma isoo dooranayaan? Weliba haddii Soomaalinimo la yidhaah, gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu waxaysanaan ku jira oo Soomaalinimadu lagu yaqaano Soomaalinime, wartan ha loo doqfal duleeliye, baarlamaanka ha noo fadhiisato. Qabiil wal oo dhahaya reer Puntland ma ka soo baxaya? Maxaa been loo sheegaya? Gobolka Banaadir 4.5 marka laguma qaybinayo. Madaxweynuhu waa riyooday, ma u quuro kelmadda waa riyooday, uma quuro, because waa madaxweynahayga waay, uma quuro kelmaddaas, laakiin wuu riyooday, he's dreaming.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Warkaas waa cad yahay, Cabdikariin. Waa kugu su-aashan waa ka gudbi doonaa, laakiin markaan waa kugu soo noqonaya. Waxay tahay khudbada madaxweynuhu visionka iyo dareenkiisa iyo meesha uu socda iyo khudbadiisu ku salaysan tahay. Maqaam ha la siiyo waa garanay, Soomaali ha ka wada dhex muuqdaan noo macnay.
Axmed, Xamar maqaam ha loo sameeyo oo madaxweynuhu uu baarlamaanka ka horyeer laftirkeeda aan ku noqonno. Haddaan si xaqiiqa arrinkaas aan u fiirino oo aan u dissect garayno, madaxweynaha daacad kama aha in maqaam Xamar loo sameeyo. Arrinkaas waa arrin munaafiqeyna, waana campaign siyaasadeed. Waxa loola dan leeyahana waa ognahay, dadkii wax gartayna waa ka hadleen arrinkaas. Madaxweynuhu 3 sano iyo bar ayuu joogaa oo uu meesha fadhiyaa. Haddii Xamarta uu ku dhashay oo xaqa ku leh oo luuqluuqa uu u yaqaano ay daacad ka tahay, wuxuu samayn lahaa, Xamar nabadgelya ka jirta, wuxuu dhihi lahaa: "Xamarey, horta governorkaaga adigu soo dooro, gobernatoraha adiga ku xukumaya Xamarey adigu soo dooro." Ee kii danta Xamar ka hadlana ma eriyeen ama midna ma dileen, sidii reer Banu Israa'iil ay yeeli jireen oo kaleeto nebiyadooda, fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun, sidii oo kaleetuu kula kacay. Marka madaxweynuhu horta waxa meesha uu ka samaynayo waxay ahayd masraxiyad siyaasadeed. It was a political theater. Waxa uu u dan lahaana waxay ahayd in maadaama uu ninkan waxaa ku jira feker la yidhaahdo one man one vote, oo sida u suurtagelayo iyo practical siduu macquulka u yahay aan cid wax garata oo sheegi kartaa aysan jirin. Marka odaygu horta wuxuu ku nool yahay illusion, nin yani riya maalmeed ku jiro u egyahay. Waxaan uu wado marka uu baarlamaanka ka sheegayo, wuxuu rabaa in uu uga helo taageero siyaasadeed dadka Xamar jooga oo uu yidhaahdo: "Xaqiinii qolyihii idinka nasab ahaan idin sheegan jirayoo Cabdiqaasim marka laga soo bilaabo ilaa iyo Xasan Sheekh idinka idin ahaa, waxayan sheegin oo aynan idiin qaban ayaan idiin qabtay." Waayo, isla the same paragraph ama the same argument kuwa aan qaraabanahay ku hadlayo oo media la taagnaa oo lahaa weligeed arrinkaaba lama sheegin. Marka ninkan waa in ku ammaanaada oo u noqdaa saint, waa in laga dhigaa ay lahaayeen, because waa markii ugu horreysay, waa ninkii ugu horreeyey oo ra'yigaas soo qaada. Marka taas horta waa masrixiyad siyaasadeed waxa uu baarlamaanka madaxweynuhu ka hor sheegayay. Practically, is it possible? I don't think no. Maya, macquul ila maaha, macquul ma aha, wax shaqaynayana ma aha, wax dadka Xamar jooga ay yeelayaanna maaha. Dadkaanu hadda waa soo jeedaan, dadku hadda waa soo jeedaan. Waxay xaq u leeyihiin inay political representation ay yeeshaan, waxayna xaq u leeyihiin inay ayagu isxukumaan. War Xamar haddii aan maqaam loo samayn weligeed, it doesn't matter, weligeed bayaan maqaam loo samayn. Dowladdu ha joogto, canshuurta wixii loo garto ha qaadato, laakiin Xamar waa inay yeelataa maamul ka fekera oo at least wax u qabta carruurta, inay waxbarasho helaan, haweenku ay caafimaad helaan, biyo nadiifa la helo. War qarniga 21aad inuu Xamar daacuun dadka uu ku dilo, Axmedow, wax la qaadan kara ma aha, macquul maaha saas.
Waxaa la yaab leh inay Xamar ku yaaleen xaafado ay u qoran yihiin halkii qof oo meyd oo dhinta oo dhab ah 20 qof oo ka soo bixida meydkaas guriga, maadaama aanu baabuurna jirin, meel la mari karana uusan jirin, waadi ay tahay oo mushaar ku qaata. Waa nasiib dar.
Yani dhibaato haddaan ku irahdo, Axmed, haddaan ku irahdo dhibaatooyinka Xamar yaallaan tirinaynaa, haddaan ku idhaahdo, Wax la dhamayn karo oo aan programkan ku dhamayn karna ma aha.
Ma dhamaynaan.
Reportkii UNICEF ay soo saareen, Axmed, sanadkii hore 12 iyo 2019-ka waxay sheegeen carruurta Xamar ku dhalata boqolkiiba waxaa dhinta hal isagoon hal bil gaarin, boqolkiiba waxaa dhinta afar ayagoon hal sano gaarin, sideeddii carruurta ahaydba waxaa dhinta hal isagoon 5 sano gaarin. Haweenka umulaya, 120-kii haween ahaydba 12 ayaa Xamar ku dhimatay ayagoo carruur dhalaya. Carruurtu waxay u dhintaan nafaqa darro, maxaa la yidhahdaa, xiiq dheer, shuban, bahalkan koleeraha la yidhaahdo, iyo waxyaaba lamida, tuberculosis.
Yani macquul maaha in ilmo bil jira tuberculosis ay Xamar ku disho, bil cunug dhalan tuberculosis inay ku dhacdo. Why is that? Yani waxaan jirin cid dan kale dadkan masaakiintaha in wax loo qabta, cid dan kale ayaan jirin. Dowladdu guddigii baarlamaanka ee maaliyadda 2018-kii, 28-kii November, guddigii 40-ka milyan ee dowladdu ay lusato weydiiyey, dowladdu way kala eriday, shaqaday ka eriday. Hanti dhowrka guud ee soo saaray lacag 18 milyanana habeenkia loo yeeray, waxaa la yidhi, "Tomorrow you are gone or adigu isbeeni." Maya, maya, lacagti waa la helay, yuu yidhi. Marka Farmaajo inuuna yidhaahdo toddobada xubnoodow Xamar ay leedahay xildhibaanow ansixiya, 4.5 na ha lagu qaybiyo, inuu yidhaahdo waa masraxid siyaasadeed. Wuxuuna rabaa inuu dadka isku dilo, wuxuu rabaa in la isdilo, Xamar dagaal ka kaco, cimrigana ku dheeraysto. Aniga sida ila tahay.
Aad iyo aad. Haddaan su-aashaas waxba uga laabanayn, waa ka gudbaynaa. Cabdi Horseed, waxaan rabnaa inaan weydiisano 700 oo qofna daawanaysa inay share gareeyaan barnaamijka sidii dadka u gaarsiiyaan. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Su-aashayda waxay tahay, Aamino Muuse Weheliye aan raba hadda inaan siiyo. Waxaa jira xoogag wadaniyiina, hogaamiyaashoodina waxa waaye waxay qayb ka ahaan jireen guulwadayaashii hore ee dalka waqtigii kacaanka. Maxaad ka xasuusataa guulwadayaashii? Maxayse uga bedelan yihiin xoogaga wadaniyiintu guulwadayaashii? Soo dhawo.
Horta aniga maadaama ilmihii kacaanka ku hoos koray aan ahay, anoo aad u yaraa guulwadayaashu soo baxeen, waxaan ku xasuustaa inay shaar cagaaran iyo sarwaal cagaaran ay xiran jireen. Kabacdiina ciidanka kale say ugu ekaadaan sarwaalka cagaaran laga bedela, asaa sarwaal kaakiya loo xiray. Waxaan xasuustaa inaanay hubaysnaan jirin oo ay wajaamo iyo maaragtay macallimiinta dugsiyada Qur-aanka noo dhiga ulaha ay haystaan oo kale iyo ula kaloo kastoo kuwaas ka culus inay ku hubaysnaa jireen. Waxaan xasuustaa inaanay amar ciidan oo fara badan iyo asluub ciidan inaanay aad uga muuqan, oo ay ahaan jireen dad iska fawda ah, lagana baqo. Haddana saas oy tahay waa la habaari jiray qofkii guulwadayaasha ku biira, xataa dariska oo dhan baa faataxada isugu dari jiray. Waa anigu inta aan xasuusto. Anigu marka hore aadaa u yaraa, aad uma kala fahmaynin waay dadkan loo habaaraya. Aniga faamilkayga gabar baa ku jirtay guulwadayaasha gashay ayaa jirtay. Gabadhaas dhasha xataa waa laga habaara, been kuuma sheegaayo, Ilaahay baa runta igu jecel. Cunug dambena may dhalin. Waxa loo habaarayo iyo sababta loo habaarayo aad uma fahamsanaa jirin, laakiin markii dambe markaan soo weynaada aad u fahamsanaaday inay ahaayeen xooga kacaanku samaysta keliya oo ciidan sharci ku jiro hortiis kacaanka jirana ma ahayn. Haddii ay ahaayeenna, markii dambe xoogaa waa la casriyeeyey, talis weynaa loo sameeyey, fanaaniin ay yeeshteen. Absolutely, fanaaniintooda heesahooda aadaa u jeclaa. Waxaan u malaynayaa Halgan in la dhihi jiro kooxdooda. Adigu markii dambe xoogaa waxay yeeshteen history fiican iyo waxbay yeeshteen oo qaybihii kaloo ciidankaa lagala meel dhigay. Mushaarkooda marka hore mushaarka waa ka yaraa oo ciidamada, markii dambe waa loo kordhiyey. Orientationada
Orientationada.
Orientationada
Istaraashada guduudnada qoorta ugu xiray.
Heesaa jirtay ay kala haayeen. Calan waxaa jiray, calan waxaa jiray.
Way ku arkaysaa.
Anaa soo wada, ii kaada please. Waxaa jirtay calan ay il oo gumcoodu gaduudan yahay ay meesha dhexda uga dhagan tahay. Waxaa la oran jiray hees waxaa jirtay la dhahaayo "Ishayada gaduudan dhexda calanka kaaga taal, geeska maqaadine, gambada gambada gambada, hoy hoy, gambada way ku aragtaa."
Ishayada guduudan
Waa xasuustaa heesihii ilmanimadii madaxa iiga dhig ayay ahayd. Dadka waayeelka xataa umay turi jirin, way garaaci jireen islaamaha waayeelka ah, because marka waddanka aa ku dhalata adoo yar oo ay kula koraan oo wixii ay kula joogaan maalin walba. Aniga Aamino ah, anoo agtarada oo tiyaatarka riwaayad ka dhigaayo, lama guulwada ay garaacay. Guulwadayaalay ahaayeen, tiyaatarkay garaacayeen, zugta iga gadiyeen. Atariishadii dhammeeda ahay oo riwaayadda dhigaysa, albaabkii gadaaloo tiyaatarka laga geli jira ayaa waxaa ka dhacay, dad baa isku daya inay jabsadaan. Marka waxaa la yidhi albaabkan hore oo securityka badan haysto ha maxay to ha la galo. Marka booliisku waxau ilaalinaa jaranjarada tiyaatarka ka hoose, wixii jaranjarada tiyaatarka ka kore hulwadaa ilaalinaya. Meesha markii aan albaabka tegay, dharkaygiyaan wataa, timaha bukadiina iigu duuban, agtarada dhammaan cawada la fiirsaya ahay. Ani haddaanan gelin riwaayadda la bilaabi maayo. Geli maysidou yiri.
Ee aqoonsi keen. War aniga riwaayadii aanba dhigaa waaba ka aqoonsigayga sawirka Amiin Caamir isawiray aaba banaankan ku dhaga, waaba kan aqoonsigayga mabxay ulowba igu bilaabay, laba kii kalena usha ugu bilaabay. Habeenkii waxaan riwaayadda dhigay anoo wada gadgaduudanaan dhiga riwaayadda oo meel kasta i xanuunayso. Riwaayaddaas oo dhan gacal godkaa galaa la dhihi jiray. Maxay too Shariif Jeega ah, aniga toorahayga ahaa, dad badan ku jira, Marisa Carbona ku jirta, Maxamed Ikar Josta, dad badan ay riwaayad dhan oo weyn ay ahayd oo la sugayo. Marka anigu guulwadayaasha dhaqan xumaan ku aqiinay. Xataa markii aan ardada ahayn oon gaardiga iyo tegi jirnay, meelahay marmari jireen ayagoo shukaansidoon ahoo gabdhaha yaryar maaragtay raadinay. Maaha wallahi waxaan ugu daraanay haddii marka ciidan maxay ahayd toone xoogaga xew ahaa xoogaga hee xaa la yidhaha wadaniyiinta, hadday dhinaci guulwadayaasha, haddii baaskii guulwadayaasha ay dowladeenna sharafta leh ugu jiraan, uu kaa cirka roobka og. Aniga wax badan sheegi maaye, qof weynaan ahee, laakiin anigu guulwadayaasha saasaan ku aqaana, dhaqan xumadaasaan ku aqiinay. Qof kasta oo guulwada noqda Soomaalida qabiilkay doonta hata waa habaari jirta, sababto xitaa waxaa la ogaa in ay gaboodfallada kacaanka iyo maxay ahayd toonay xaqdarrada oo maamulku fulinayo inay iyagu fuli jireen la aaminsanaa. Haddii kuwani kuwaa lamid yihiin, marka waa xagga iyaga waa faataxadan raacayna.
Aad iyo aad. Su-aashaas waxaan rabnaa inaanaan ka bixin oon si fiican u qaaxno. Nimankan hadda wadaniyiinta la yidhaahdo waxaa madax u ah ee dad ka soo tirsanaa jira guulwadayaasha, 70 jiryaal ah. Hadda markii timid ee la sameeyey mataqaanaa nidaamkan madax looga dhigay, haddana bilaabay hadda inay salaadii casarka iyo maqribka iyo cishaha ku seegto ayagoo oo taagan orientationo ama meelo loogu talagalay ayagoo taagan. Marka waktigan iyo guulwada, bal aragtidaada waxa ay magaaladan Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya kusoo kordhi karto. Waxaad ogtahay shalay madaxweyne inuu hadlay, maanta degmooyinkii oo dhan iyo dad masaakiina laga soo oriyo bannaanka laysugu keenay. Sabab madaxweynaha loo taageero maanta ama looga hor yimaadaba inaysan jirin. Madaxweynuhu kalfadhi baarlamaan uu furay, waxyaabo weyn uu soo kordhiyey oo horumar oo dalka kusoo kordhiyey ma jirto, heshiisyo caalami oo saxiixa ma jirto, doorasho campaign bilowda ma jirto, waktigeedba maaha in maanta la mudaaraado. Bal aragtidaada.
Horta wax yar raali ah. Horta madaxweynaha haddii ani asaga booskiisa aan joogi lahaa, saacadan oo 8 bilood ii dhimantaha sidaa u welweli lahaa unbuu u welwelayaa, waayo waa human being, waa bini aadam. Waxa waaye waqtigina waa ka dhammaanow haayaa, intaasna waaba shibanaa isuga hadliba maynba. Ra-iisul wasaaraha iyo dadka kala hadlaayay juuq ma dhehaynin asaga. Marka xoogaa waxaad moodaa in wax inay qaldan yihiin aa moodaa. Madaxweynaha unhappiness haddau dareemo, farxad darra haddau dareemo, inay tahay in la sabriyo. Aniga banaanbixii maanta xataa ee gobolka Banaadir ah below la dhaha waxaan u haystaa frimbigii iyo fawdadii madaxweynaha shalay iyo gafgafkii iyo gaja'dii khudbadda uu ku akhriyay iyo wixii inay keentay oo madaxweynaha loo laab qaboojayo, mudane madaxweyne ogoobo, waa ku jecelnahay oo anakiyaa joogna camal la dhahaayo aniga u qaatay oo kolley lagu sasabayo ayay u eg tahay. Runtii dhibaato badanaa haysata madaxweynahan, waa u garaabayaa. Tan dadka 70-ka sano jira, 80-ka oo gulwadayaasha wax ka tirsanaa jira oo hadda madax ka ahna, arrintaas hadda wax badan oon ka dhaho ma garanaayo. Sababtu waxay tahay haddee expert yaa loo dhiibta hadday iyaga 70 sano jiraan oo guulwado hore ahaa jira oo hadda la rabo guulwado cusub oo un magacii laga bedelay in loo dhiibo, waxaan u malaynaya kuwa ugu mudano in loo dhiibo inay yihiin baan u malaynaya. But laakiin meeshaan wax badanaa qaldan. From the beginning dowladdan markay xukunka qabatay oo wax yar la jooga, annaga dhan waa excited ahayn oo aan arkay qaladaadka sharciga ay samaynayso. Waxaan ku jiraa Soomaalidii ugu horreysay oo qaladaadka dhinaca sharciga oo dowliga ah aan ka hadlaan ku jiraa. Hadda hadalladaydii maalin walbaba ana hadal cusub dhihin social media lasoo saaraa, iska daa dadkii anaa isla yaaba, macnaha sidaan usii odorosay waxa hadda socda inay dhacayaan. Marka waxa waaye ugu dambayntii haddii adiga aad rabto in lagu ammaano lee bes, waxna aadan qaban, ammaanta of course anaka dhan ammaana wana la amaana, wallahi billah good, wallahi hore u soco ina la dhaho waa jecelnahay, laakiin waa inaan wax qabanno. Marka haddii dowlad ammaan ku dhisan ay tahay, guulwadana waa suubsanee. Wallahi ma aqaano, mar xataa maleeshiya ciidamo la dhahaayo ayaa hubka sida loo furfuray iyo sida loo xirxiro iskuullada nagu bari jira. But unfortunately hadda dowladda iskuulle ay maamusho oo free ma jiro, sida annaga kii kacaanka aan ahayn oo kaleeto. Marka wax walba ka fila waaye, Axmed.
Aad iyo aad. Haddii aanay ciyaarta kale waxba ku darayn, waxaan rabaa inaan u gudbo su'aalkaas, u gudbo su-aashaas insha Allahu tacaala.
Dadka reer Muqdisho waxay indhaha ku hayaan shirka beelweynta Mudulood ee ka dhici doona, ka furmi doona sabdiga soo socda 13-ka bisha magaalada Muqdisho. Maxaa laga filan karaa shirkaas? Maxaana ka soo bixi karaa isleediin? Dadka dhan waa wada daawanayaan, waa ay wada sugayaan. Reer Muqdisho oo dhan waa ka qabaan wax nidaamka Muqdisho wax ka bedela inay ka soo baxaan. Cabdikariim.
Axmed, waa mahadsan tahay. Shirkaas horta waa wada sugaynaa, waxaana rajaynaynaa in wax weyn oo macnole ay ka soo baxaan shirkaas. Waxaan ka rajaynaynaa inay kasoo bixi doonto blueprint markay ugu yar tahay ama qaacido dadka reer Muqdisho ay ku helaan nidaam ay isku maamulaan inay kasoo bixi doonto ayaan rajaynaynaa. Waana waxa ugu muhiimsan oo hadda la isugu imaanayo, dadkana la isugu yeerayo. Marka waxaan isleeyahay taasaa ugu muhiimsan. Waxaan isleeyahay niman akhyaara oo aqoon-yahana ayaa hadda hawshaas gacanta ku haya. Ma rabo hadda inaan wax badan ka sheego, laakiin waxaan rajab aad iyo aad u weyn ka qabaa ama aan ku kalsoonahay inay kasoo bixi doonto blueprintigii ay dadka reer Muqdisho ay ku heli lahaayeen nidaam ay isku maamulaan. Waa mahadsan tahay, Axmed.
Cabdi, horta isla su-aashaas, shirkan maxaa laga filan karaa? Runtii si weyn baa Soomaaliya oo dhan, dadka gobolka Banaadir u abtirsado oo dhan ay indhaha ugu hayaan oo ay ka sugayaan beesha halkaa ku shiraysa inay hoggaanka u qabato ama ay hormuud u noqoto in magaalada Muqdisho qalalaasaha ay ku jirto iyo dhibaatada ay ku jirto ay ka baxdo. Cid walba waxay wax ka sugaysaa ama ay tallaabo ka sugaysaa waa beelweynta Mudulood iyo shirka magaalada Muqdisho ee 13-ka bisha dhacaya. Soo dhowo.
Maasha Allah, Axmed, aad u mahadsan tahay iyo dhammaan daawadayaashana daawanaya. Intaa kadib, horta Soomaalida waxay tirahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Maantay qofkii garasho leh, garashadiisuna ay ku salaysan tahay caqli iyo cilmi iyo xogogaalnimo, way u caddahay natiijada ka soo baxaysa shirka beelweynta beesha Hawiye ama beesha maarata Mudulood ka dhici doona gobolka Banaadir. Natiijada ka soo baxaysa waa mid iska cad oo waxay ku caddahay caqliga iyo cilmiga iyo xogogaalnimada iyo dareenka ka jira gobolka Banaadir shacabka ku nool. Natiijada ka soo baxaysaa waxay tahay natiijadii ka soo baxday shirweynihii beesha Habargidir ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Hobyo. Natiijadii ka soo baxday mid ka xoog badan ayaa ka soo baxaysa, taasoo aan rajaynayo in ay dhibaatada uga bixi doonaan shacabka ku nool gobolka Banaadir guud ahaan. Midda kale, waxay fududayn doontaa beelaha kale ee gobolka Banaadir wax ka dega ee ayagana xuquuqda ku leh in ay isku yimaadaan, ay go'aanka ay qaateen beesha Mudulood mid lamida ay la qaataan, kadibna maamul gobolku uu noqdo gobol xor ka ah martida. Martida waxaan ula jeedaa ma aha inaan aniga qabiil duraayo, laakiin qofkaan u dhalan gobolka Banaadir marti waay, marti waaye. Marti idab laha imaan doontaa, laakiin marti ayadii waxa qaybinaysa ma dhici doontaa, ma dhacayso insha Allah. Taasina waxaa looga gudbi doonaa shirka beesha Mudulood ee la filaayo inuu dhaco. Natiijada ka soo baxda way ii caddahay, way ii muuqataa, aragtidayda i tusaysa in natiijo wanaagsan ka soo baxayso, aqoonteeda ay tusaysa, xoogaalnimadeeda ay tusaysa, baahida shacabka ayaa ay tusaysa. Weliba maalinta uu dhammaado oo war-saxaafadeedku ka soo baxo, waxaan aaminsanahay in shacabka gobolka Banaadir oo gacmaha is haysta inay muujiyaan shirkani inuu yahay shirkii natiijada saxdaa ay ku soo baxday, oo ay bannaanka u soo baxaan oo ay taageeraan si martidu ay u quusato. Ilaa martidu hal qarni iyo in ka badan ayay quusan weysay. Marka martidu si ay idab u yeelato waa in dadka ay taageeraan natiijada ka soo baxda. Natiijaduna waxay noqonaysaa deegaanka anigaa leh, xoolaha anigaa leh, dadka anigaa leh, anaa xisaabinaya, anaa qaybinaya. Natiijadu waa taas waay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waxaa jirta hadda waktigan la joogo 2020 arrimo badan oo aan diiwaan gelinay oo kami ay tahay cid kasta oo magaalada Muqdisho ka soo jeeda, private sector ha u shaqayso ama ha noqo jaamacadaha, iskuulaadka, xawaaladaha, bangiyada, xataa dukaan, Iska dhaaf dowladda, ciddii ka shaqaysa ee Muqdisho ka soo jeeda dowladda mucaaradda in shaqada laga fariisiyo ama lagu qasbo xataa qofkii dukaan uu uga shaqaynayo qofkaasu inuu shaqada businesskiisa waayo ama qofkan uu shaqada ka ego. Ciqaabtaas intaa la eg in dadka loo geysto, maxaa ka dhalan kara, Aamino?
Wax badanaa ka dhalan karaa. Weliba anigu arrin baa jirta hadda anigu aan garanayo oo shirkan Mudulood oo Xamar lagu qabanayo oo aayaha gobolka Banaadir keliya ma ahane, dadka Mudulood xataa dad oo unity ah oo midaysan ma aha. Marka xataa midayntooda looga hadlaayo, horta dadka si un ugu lug lahaan ku jiraa, maxaa yeelay movement yaa jira oo Muqdisho Principle la dhahaayo oo dadka qurba joogta ay leeyihiin. Waxaan nahay dad xataa qarashaadka shirka ku baxaya qayb ka mid ah, maxay ahayd toonay diyaarinaya ayaanu nahay, aqligeena iyo xadudeena isugu geynayaan nahay. Dad waxaa jira Muqdisho Principle ka mid ah oo shaqo dowladeed oo ka shaqaynayaan laga eriyay. Ma raba hebel iyo heblaaya inaan dhaho. Marka qof walba ma aha kasoo horjeeda dowladda, ma aha anoo dowlad gaara kama soo horjeednay, dadkeena iyo maamulkooda u samaysanayna, ma garatay? Qof walba oo lagu tuhmaayo inaanu guulwadihii hadda aan ka sheekaynayna aanu ahayn. Sababtu waxay tahay sida Cabdikariim Hadaaya sheegay, Cabdihorseedna uu sheegay, kuwa annaga naga dhashay ayaa maxay ahayd tooney u ah, waxa u ah geed fariisi u ah gardarrada iyo gaboodfalka lagu haayo dadkooda. Dowladda in lala shaqeeyo ma xumo, ma xumo. Dowladda in lala shaqeeyo, in la taageero ma xumo. Dowladdeena waa, laakiin dadkaaga caburintooda in adiga laguu soo maro ood adigu ka soo horeyso wixii caburinaya, oo marka qof adiga dadkaaga ow hadla adiga u jawaabdo, waa doqonnimo weyn waay. Aniga naagahay isumaan quureen. Soomaalidu rag iyo dumar waxay dhahaa, waxay ka dhigaan ninka ragga inuu yahay boqor boqor dhalay. Wallaahi inaan aniga qofka dumarka aanan isu quureen waxaasoo kale inaan sameeyo. Marka maadaama ay kuwaasi jiraan, qof kasta oo sidaad sheegayso sax waaye, sidaad sheegayso way jirtaa. Waxaas iyo wax ka daran ayaa magaalada ka socda. Caburin caadi ah ayaa lagu hayaa dad gaar ah iyo qowmiyad gaar ah ayaa lagu hayaa oo aan wadankuna ma qayb kas dowladdu waddan kaleba kama taliso, meel kale maba joogtoba. Dowladdu meel kale ay joogtaa ma jirto. Ta kale oo maadaama barnaamijka aan qiyaasa inuu gabagaba yahay, waxa waaye qof dhulka isla dhulkiisii nabad ka soo dhigtayoo intaasoo kilomitirka xagga ka yimid, waaba wejigabax iyo waxuushnimo iyo doqonnimo inaad dad intaas aad dusha ka saareed. War xataa intii aad dusha ka saareed waa inaad dadka aad ugu xataa cadaalad fasho oo tira dadkan wax badan aan dusha ka saaraaya, bal anu yaro fanteeliyo inaad tiraahdo oo aad ka yaro degtaa loo baahan yahay. Ma hadduu gobol ku jiro, hadduu waxa yahay senator yahay, hadduu wax yahaba, wax waaye, they are nothing to do with Banaadir. Ma fahamtay? Banaadir dadaa degan, qabaa'ilaa wada degan, iyagu isma dagaalsana, dadka wada degan ayagaa wax qaybsan doona. Shirkanna waan ku rajo weynahay walaalo, aadaa ugu rajo weynahay. Weliba dadka sida lug kule ayaan ku jiraa, una malayn maayo inuu dadaalkaasi halbacaad lagu lisan noqonayo. Waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Kollayba sida frameworka kasoo bixi doona ugu yaraan sida walaalihii kale ay sheegeen. Muduloodna wuxuu la mid noqon doonaa dadka kale walaalahooda oo gobolka la degan oo already ayagu iska warqaba wax samaystoo la mid noqon doonaa. Rajada Ilaahayna lagama qusto, rajo weynaan ka qabaa.
Aad iyo aad. Su-aasheeda ugu dambaysa oon jeclahay qof walba inuu wax ka yiraahdo waxay tahay, slogan waxaa bilowday "Gobolka Banaadir dadkiisaa leh". Ma is leedihiin slogankan iyo mudaharaadkani wuxuu noqon doonaa kii soo afjari lahaa waktigii Muqdisho ay dulmanaan lahayd, waktigii Muqdisho dad badan dad cid kale loo hoos fadhiisan lahaa, waktigii Muqdisho ay noqon lahayd Muqdisho xaquuqdeeda hesha, gobollada kalena la jaan qaada, Cabdikariim?
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta Muqdisho waxay qabtaa, u fiirso, qofka bani aadamka marka aad culayska ka badiso oo aad maaragtay aadan waxba ula harin, waxaa imaanaya marka dambe inuu amar diido sameeyo oo uu iska kaa celiyo oo wixii aad sheegaysay iyo wixii aad waday oo dhan uu diido. Dadka Xamar jooga waxay qabaan dhibaato aan cid la qabta ayna jirin. Waxyaabaha dadku ay arkaan oo inay waddooyinku xiran yihiin, in waagii Xasan Sheekh ka tegayay canshuurtii 5% eed hadda inay 15% tahay, meel la maray inayan jirin, waxay dhoofin karaan inayan jirin. Intaas waxaa usii dheer mismanagement wasaaradaha dowladda federaalka oo ay maamusho. Dadka ka shaqeeya, wasiir kasta wuxuu la yimaadaa Dad reerkiisa ah oo uu ka shaqaalaysiiyo. Sanadkii hadda lasoo dhaafay, jaamacadaha Xamar ku yaalla waxaa ka qalin jebisay 5800 oo jaamici ayaa kasoo qalin jebisay. Mid shaqo aadaya ma jiro, waayo problemka taagan waxay tahay midka ay asaga xataa waxaan la kala jifajifeeyo ay jifajifada isku xigaan, dhaqankiisa kamid ma aha inuu kuwan qaraabada uu meel geeyo, dhaqankiisa kamid ma aha. Qolyaha kalena nin walba wuxuu shaqaalaysiiyey caruur jaamacada ka soo baxday oo goboladiisi uu ka keenay. Baagamuudada ugu badan ee Soomaaliya joogta, dadka graduateska ah waxay ugu badan yihiin Xamar. Somaliland caruurta primary educationku waa free, free. Puntland primary educationku waa free. Waxaan ka wadaa fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad ee dugsiga sare waa free. Xamar waxaa lagaa rabaa loorka bariiskaana waa lagaa canshuuraya, gurigii waa lagaa canshuuraya, baabuurki waa lagaa canshuuraya, cunugina waxaa lagaa rabaa $15, $20 inaad bixiso bishii, which is not fair. Magarad? Marka dadku waxay ku qabaan dhibaato aan si loo soo koobi karaa ayan jirin. Isbitaalada Xamar ku yaalla 80% waa private, dad khaas aha iska leh, waa lacag. Dowladda canshuurta ka qaada isbitaal ay dadkan u haysaa ma jirto. Isbitaalka Banaadir ee Chinesku uu dhisay, ma kula tahay gabadha umulaysa hadda in lacag looga qaado? Dowladdaana maamushaa lagu leeyahay. Anaa ku haya xaqiiqdeeda, free maaha, lacag baa laysaga qaadaa. Haddaad meesha tagto lacagaa lagaa rabaa. Marka dadku inay amar diiddo sameeyaan oo ay diidaan waxa dowladdu ay wado, dowladdu ayadaa dadka ku geynaysa. Marka dadki waxaa ka imaanaya reaction, waayo qofka haddii aad pressureka ka badiso, definitely waxaa kasoo baxaya reaction ayaa kasoo baxaya. Xamar yani waxaa jira maamul gobolka Banaadir uu leeyahay. Anigu haddaan hadda intaan maanta Xamar tago, weligay dhakhtar ma noqon, dhakhtarnimona ma aqaan. Haddaan intaan guri qurux badan kiraysto aan irahdo waxaa la yidhahda Dr. Cabdikariim, waxaan ahay gynecologist, haddaan irahdo, cid idhahaysa ma tihida, dadka ha wareerin ma jirto. Daawada Xamar la keeno standard lagu fiiriyo ma leh. Qof walba wuxuu rabuu keenaa, meeshuu rabuu daawada ka keenaa, dadku siiyaa, waa ku dhintaan. Markay dhintaanna waxaa la yidhahdaa tiisaa gashay oo waxba layskama weydiiyo. Waxaa jira UN biyaha caalamka, waxaa jira standard ay usoo saareen. Xamar biyo centrala ma leh. Marka dad waxaa jira Xamar biyaha siiya oo guryahooda dhexdiisa ceelal ka qoda. Waay dadka daacuunku ugu dhacaa Xamar, Axmed? Waxaa jira standardkaas Itoobiyada nala deriska ah, musqusha waxaan pit latrinka la yirahdo hoos loo qodo iyo ceelka biyaha oo weelka ah oo maxayd hoos loo qodo, 30 mitir ka yar iskuma jiri karaan. Haddii ay isku jiraan, yani waxyaabihii contaminated ka ah musqusha kasoo baxaya waxay ku siib garoobaan ceelka, biyahay dadku cabaan, dan waxaa ku dhaca daacuun. Carruurta Xamar joogta wuxuu daacuunku ugu dhacayo asagoon 10 maalmood dhalanayn, waxaa biyaha laga siiyaa ceelka noocaas u eg, because Xamar guryaha ku yaal waa wada 13, waa tredisha, waa wada naqaanaa annagoo dhan. Tredisha dhexdeeda cidduna qayb ka degan tahay, musqushuna ku taallaa, ceelkuna ku yaallaa, magaaladana biyuhu u qaybiyaa. Cid inta u tagta faya dhowr tiraahda, "War adiga dhegayso, ceelkan ceel shaqayn kara maaha, dadka ka daa," cid dhahaysa ma jirto. Marka dadku si kasta waxaa ugu socda baabi'in. Waxaan koray dadku arkaan, war dadka salkaa laga jaraya, meesha ugu hooseyso, gunta ugu hooseysa dadka laga guraa, magarate? Marka waa rajo badanaan ka qabaa inay arkaan dadku culayskan lagu hayo, inay arkaan ayna iska diidaan oo yidhaahdaan no, enough is enough.
Aad iyo aad, Cabdi, aad iyo aad, Cabdi Horseed.
Waa mahadsantihiin. Insha Allah barnaamijkan waxaan u malaynaya inuu dhammaaday, laakiin waa soo koobi doonaa. Waxaan rabaa inaan tusaale yar soo qaato. 2007dii ayaan waxaan tegey magaalada Muqdisho. Waxaan u tegey dad qolana ay u qaxayaan waqooyiga Muqdisho, qolana koonfurta, qolana galbeedka, qolana ay meelay aadaan magarala oo jahadii ay ka wareertay, taladii ka wareertay, oo ay taagan yihiin xaggee aadnaa. Qof kastoo aad tiraahdo war xaaladda ka warna, wuxuu ku leeyahay xaalad aan ka warrama ma aqaan. Magaalada saas ahayd, aniga waa joogi waaye. Waxaan joogay muddo bil ah, waa ka cararay. Maxaa yeelay waxaan uga cararay, ma taqaanid kan ku dilaaya, ma taqaanid sababta kuu dilaayo, ma taqaanid sababta adiga ay dadkaani dhibaatada u hayso, ma garan kartid. Waxaa dadkii lagu sameeyey turxaan bixin, waxaa dadkii lagala baxay in allaalay intii garashada lahayd oo fahmi kartay sababta loo dilaayo iyo cidda dilays.
Kii marka baxsadayna waa cararay, Kenya galay, Uganda galay ama Carabuu galay. Kii carari waayena waa aamusay, kii hadlana waa la dilay. Magaalada saasa markaan ka soo tegey, Ilaahay wuxuu qadaray in Allah u naxariistee Nuur Cadde meeshii uu yimaado. Markuu yimidna, Ilaahayna waa og yahay, dadkii magaalada degganaana waa og yihiin waxa isbeddelka dhacay. Xoog ma isticmaalin, dad ma caayin, laakiin wuxuu isticmaalay nidaam dawli ah iyo nidaam sharci ah. Wuxuuna ogaaday dadkani sababta loo laynayo ayaa u soo baxday. Waa aragtay, qofka markuu xanuunsado oo dhakhtar aado, dhakhtarku qofka ayuu oo la yeeshaa interview, danka bacdi ayuu shaybaar u diraa. Shaybaarka kadib natiijada soo baxda, hadday tahay positive iyo hadday tahay negative, halkaas ayuu qofka tala ku siiyaa, ama daawo ha noqoto ama ha yidhahdo waa fiican tahaye, suu niyadda ugu dhiso, iska lugay, Xamar dhan ku lugay, hataa caafimaada hele. Marka Nuur Cadde wax ka yar 3 bilood ayaa magaaladii Muqdisho neeftii ka foqday, naqaskii ku dheganaa ayaa ka foqay. Cadowgii u dowladeynaya iyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho waxay ka geysteen aan ognahay, oo 40,000 oo qofu ku dilay, 100,000 kunoo gurina ku dumiyey, dhaqaalahoodiina wiiqay, 3 bilood wax ka yar ayuu uga saaray dalka. Waana ogeyn natiijada ka soo baxday. Waxaan leeyahay marka maantay gobolkan Banaadir 40 milyan oo qof oo ku nool maantay, Allah u naxariistay, Nuur Caddo kale u baahan yihiin.
Insha Allah.
Aad iyo aad warkaas waa Amow, gobolka Banaadir, slogankan ah gobolka Banaadir dadkiisaa leh.
Allah u naxariisto. Gobolka Banaadir dadkiisa iskale. Qof xabaa ku yimid xataa inuu wax ka laga weydiiyo ma qof canshuurta aan bixin, gobolkiisana aan canshuur ka keenin, sanatary wuxuu doonana ha ahaadeena, ma aha absolutely wax oo shaqo ah oo ku yeelanayo maqaamka Banaadir loo samaynayo ma jirto. Midda kaleeto, Banaadir inay horta aqalka sare, aqalka hoose wax ku yeelato, waxaa ka horeysa inay ayadu maamul samaysato oo maamul goboleedyada federaalka ah lamid noqoto. Markaas kabacdi si dheeri ee u magacaabanaynaa kuwan kaleeto. Annagayna naga imaanayaan, ka imaan maayaan. Qof 350 kilomitrka xagga ka yimid waxba cidu ka weydiin mayso. Dadkuna waa inuu yaqiinsado, xoogna wax kuma socdaane. Xoog hadday wax ku soconayaan, dowladdana xoog la walaala ma naga dunteene oo 30 sano iyo ka badan maan baaba'sanaanayne. Waa in qof walbaba uu yaqiinsadaa runta iyo xaqa hortaalla, waa inuu yaqiinsadaa. Dadka kale ee ayagana dadkooda dulman yihiin, iyagana waxaan rabaa inaan dardaara yar u reebo oo aan idhaahdo: war xaqu waxa waaye in aad ka hadasho waaye xaqa. Ma aha inaad tiraaho waxa lay leeyahay waa qabiiliista. Qofaan qabiiliista ahayn ma leh. Madaxweynaha kasoo bilow laalka biitooniga ugu hoose, dadku waa wada qabiiliista. Sababtu waxay tahay qabiilkooda dartood leba meesha ku fadhiyaa. Maamul goboleedyada qabaa'iladoodii wax u ooteen. Marka wax qabiiliista la yidhaahay ma jiraane, dadkaaga u gargaar. Kuwan annaga naga dhashay ee wejiga naga dhibay ee maxay ahaato naloo soo adeegsanayana, waxaan idin leenahay annagu habaar iyo aflagaado labadaba idinma quurne. Dad walaala ahaa tihiin, waana idin ixtiraamaynaaye, haynagu xadgudbina. Waxaa dowladdan ka dhuqdhuqaysaysin waa ka dhuqdhuqaysateen hadda wixii ka dambeeya, laakiin ma soconayso inaad dadkiina is hortaag. Way og yihiin dadka aan ka hadlaayo, kuwa aan ka hadlaayo waa is og yihiin, waa is og yihiin kuwa aan ka hadlaayo cidday yihiin. Wadaaday leeyihiin, odayaalay leeyihiin, waxay leeyihiin mas-uuliyiin horay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Anuu shalayto waxaan raadinaya oo aan shaashadda aad uga fiirinaya xildhibaanadii aniga baarlamaanka igu matalaya. Anigu firimbiga la yeereeyo fawdada xataa wallahi ma taageersanay, waa ila xumayd in firimbi iyo fawdo la kiciyo. Aniga aamin ah taydaan ka hadlaya, waa ila xumeed. Hase ahaatee xildhibaanadaydii iyagoo iska farfadhiya, mid iyo mid ama laba gabar iyo wiil iyo waxaasaad aan markii dambe dirqi ku arkay waa iska farfadhiyaanba, waxa dhina intana ma jiraan, intana ma jiraan. Marka dadka noocaas oo kalena waxaan rabaa inaan dardaaran u reebo, inaan iraahdo: you will never ever come back, sooma noqonaysaan. Hadda ayaad jaanis haysataan oo 8-dan bilood oo ugu dambeeya jaanis haysataan. Waa in aad ka hadashaan xaqa dadkiinu uu leeyahay.
Aniga haddaa imatishid, anaa ii fadhidaa meesha, waa inaa xaqayga ka hadasho waaye. Haddaadan ka hadlin, ma soo noqonaysid. Ma jiraayo qof dambe inta lacag dhiibta baarlamaanka iska tagaaya oo ayna dadka gobolka Banaadir leh ama isdegan aynan raalli ka ahayn, iyo aan dadkiisa degan oo dhan ya aanay raalli ka ahayn dambe ma jiraayo. Waa in loo quusgooyo waaye dadkan maaragta aan waxaagayna aan diiraynin dadkoodii. War qaraxana lagu dhameeye, gaajaana dhamaysa, daacun dadka kale aan haynina haysa aan nahaaya, cudur aan dadka kale haynina nahaaya, dhagxamo aan meelaha kale ku xirayna nagu xiran. Ma soo laabanaysaan, waa inay ogaadaan waay. Ma soo laabanaysaan. Iska hadli maayo anigu, afka dadkaygan ku hadlaya, ma soo noqonaysaan. Marka Axmed, adina walaal waa mahadsan tahay fursadda aad isiisa, aadaa ugu mahadsan tahay. Cabdikariim iyo Cabdihorseed, idinkana walaalayaal waa mahadsantihiin. Daawadayaashana daawanayana aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cabdi Horseed, soo kob.
Aamina, waa mahadsan tahay, iyo dhammaan daawadayaashana daawanaya, ama ha nagu deegaan noqdaan ama meel kale ha ka soo jeedaan. Waxaan ka hadlayna waa realityga, runtaan ka hadlaynaa. Waana sida Aamina sheegtay, dalkaani soomaalinimadiisii waa hore dhimatay. Qabiila wax lagu qaybsaday, qabiilkiiaan ka run sheegaynaa. Waxaan rabaa marka, maadaama dadka aan matalayno ama dadka aan u hadlayno odayaashoodii aysan waxba qorin oo qoraal aysan ka tegin, annaga inaanaan noqon dad aan waxba qorin oo ayagoo kale ah. Wixii aan maskaxda ku hayno iyo waxaan xoogaal ku ahayn inaan soo bandhigno. Markii la yidhi Muqdisho waa la wada leeyahay, waxaan soo xasuustay, Allah u naxariisto, nin guddoomiyaha gobolka Bari ahaa oo aan aqaano, la yidhaha, Allah u naxariisto, Cali Aar, ayaa waxaa loo dilay qabiil. Waxaa la yidhi, warba adigoo ka yimid koonfur ayaa annaga maaragta rabtaa inaad maaragta noo taliso.
Weliba waxay aad
Waa meesha hadda Puntland la leeyahay. Waa waxaan xoogaal ku ahaa, waana waxaan macnaha maanta markhaati ka ahaa waay. Waxaa soo labeeya oo asbuuc ka bacdi ayadana lagu mishimay taliyihii booliiska gobolka Bari oo asagana koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo la yidhaahdo Shire Cawaale. Dhaawaciisa diyaaradaa lagu soo qaaday, Xamaraa la keenay. Isku deegaana ahayn, isku dada ahayn. Marka xoogaalaan u ahayn, ayadoo dowladi jirto ayaa dhibaataas dhacday. Ayadoo dowladi jirto oo ciidan jiro oo ninkii dhibka geystay aan la soo qaban ayaa la siyaasadeeyey. Waxaa la yidhi jiri baa dishay jiri. Okay, maantana waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho waa la wada leeyahay. 88-dii ayaa Cali Aar waxaa loo dilay koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaa. Maanta oo aan joogno 2020 aan joognana, soomaalinimaa Muqdisho lagu qaybsanaa. Marka halkaas waxaan ula jeedaa, dadkayga xogogaal baan ahay. Nin qof walbana waa xogogaale, waxaad og tahay dadka u sheeg.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa la soo gaaray waqtigii barnaamijka aan soo gabagabaynayay. Barnaamijka waxaa maanta igala qayb galayay Aamina Muuse Weheliye ood wada taqaanaan, Cabdi Horseed iyo Cabdikariin Cusmaan. Barnaamijkana waxaa Axmed Cali Huday ah. Intaan barnaamijkana kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan leenahay gobolka Banaadir dadkiisa iskale, nabadino.
Waa mahadsantahay Axmed, mac salaama.
Maasha Allah.